Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya gobolladeeda iyo waaxyaheeda iyo tuulo kasta waxaa si fiican uga hirgalay kambeynkii wanaagsanaa ee lagula dagaalamayay cagsiga iyo wahsiga, isla markiina lagu hirgelinayay sharafta iyo maamulka ay leedahay shaqadu. Barnaamijka isagiina waxa uu ka dambeeyey markii guddoonshaha golaha sare ee thowradda Major General Maxamed Siyaad Barre uu ka codsaday ummadda Soomaalida inay hawsha sharfaan oo ay caajsiga iyo wahsiga iska ilaaliyaan. Xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho guud ahaan marka laga hadlayo khudbado qaayale oo ku saabsan hawsha iyada ah ayaa rag madaxi ay u jeediyeen shacabweynaha xaafadaha degan. Xaafadda lagu magacaabo Xamar Weyn oo ka mid ah xaafadaha Muqdisho uguna qadiimisan waxaa ka hadlay sekretarka Soomaaliya u qaabilsan maaliyadda Mr. Ibrahim Meygag Samatar. Ereyadiisaas oo ahaa kuwo saraaxada amase run oo kaftan badanna uu ku jiray, waana iyo murtina ay ku jireen maruu u jeedinayay dadka degan xaafadda Xamar Weyn. Waxaa ka mid ah ereyadiisii uu yidhi:
Xamlada tan maanta shaqada la xoojinayo ee la maamuusayo magaceeda la weyneynayo maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Maxaa hadda loo koobay? Su-aal la isweydiiye weeye. Waxaa la isweydiin karaa awalba waa la shaqayn jiray, shaqadu weligeedna way socotay waanay socon doontaaye, maxaa imika loo koobay ee laysugu aada laysugu xijinaya? Waxa weeye in marka hore bal halka aynu ku jirro la qiyaaso, deetana qiimaheeda aada loo ogsoonaado. Qiimaheeda marka la ogsoonaado, deeta ayatinka dambeeta yeelan doonto iyadana la ogsoonaado. Shaqadu inkastoo dadkii dhiidayuu shaqaynayo, mujtamacba qiimo gooniya buu u yeelaa. Mujtamacyada ra'samaaliga ah ee keenuna uu ka mid ahaan jiray eenu isleenahay iminka bedela shaqada, xikmadoodu waxay ahayd ninkaa shaqaynayow iyo carruurtaadow bes calooshiina kimis u hela, wax ka dambeeyaa ma ay jirin. Marka dadku saa uu shaqada ugu dhaqaaqay xikmad ka dambeeya aanay jirin, mujtamacii wuxuu noqonayaa cayn, sidii cayn ay ku jiraan bahalo iyo ugaadh, ninba intuu soo boobi karo uu soo boobo si calooshiisa u buuxsamo, oo laga yaabo iyagiiba is cunaan, ayuu mujtamacii la mid noqonaya. Mujtamac doonaya inuu tu bani aadamnimo ku dhisnaadaana taasoo kale ma aha. Shaqadii iyadoo la shaqaynayo la dhididayo inaan ugaadh iyo dugaag laysu noqon weeye, in laysku nooc ahaado oo aan lays cunin, laakiin se shaqadii ay noqoto wax la wada leeyahay oo wax bani aadamka laftiisii u qiimo ah, risiqaa isagii carruurtiisa uun mooye e bani aadamka noloshiisii oo dhanba u qiimaa. Haddii taariikhda dib loo sii baadho, xadaaradaha ummaduhu waxay ku dhisan tahay shaqada. Ummaddii hore u kacda iyo ummaddii dib u dhacday qayrkeed ka hadha, marka aada loo soo dhexo waxaa la ogsanayaa inay tahay mid waliba qiimada ay shaqada u yeeshay marka taariikhda aada loo sii baadho. Marka shaqadu inaanay ahayn iskaa kelida, haddaad qofkaa uun tahay laftaadii risiq u hele, dhismihii ummadda oo dhan, dhismihii bani aadamka oo dhan inay tahay, oo labadaa xikmadoodoo isku jira, oo marka uu qof wax qura qabanayo uu ogsoonaado intaa la hareera taaganina waxa uu qabanayo inay wadaagaan. Xikmadda iminka aynu xamlada tan shaqada usoo rognaynu iska dhaadhicinaynaa taa weeye. Inaynu taa markaa u qiyaasno weliba weeye heerkan iminka aynu taagannahay. Muxuu yahay heerkaynu taagannahay? Wuxuu yahay heer haddaad aada u sii fiirsato aan bani aadamka ku habboonayn, heer aynu gaajoonayno, heer aynu bugno, heer aynu cilmi darra ku jirro, heer marka aad eegto bani aadamka dayaxa tegaya yahay mid jidhkaagu uu diido, iska daa maskaxdaadii jidhkaagu ay jidhidhaca ku gasho markaad aada ugu sii fiirsato. Heerkaasi markaas sidaynu uga baxnaa weeye su-aashu. Inta sida aynaan uga bixin tallaabooyinkeeda aan la helin, waa in heerka aad aad iyo loo dirsaa, oynu fahamnaa, uu maskaxdeenna galo, oynu ka xanaaqnaa, aynu ka dhididnaa. Markaas deetana tallaabooyinka kale sidaynu uga baxnaa loo iman karaa. Heerkaa waxa taariikh buu isna leeyahay. Taariikhdiisu leeyahay waxaa 100 sannadood oo isticmaara baa ka horraysay oo soo gaadhsiiyey halka oo uu maskaxdeenna iyo muruqeennaba si gooniya uu u galay. Muruqeenna si gooniya buu u galo, isagaa ku shaqaysanaya wixii dantiisa ah.
Maskaxdeennana siduu u galay waxa ahayd ina uu qiimaha bani aadamku leeyahay iyo kibriyada aad leedahay iyo isku kalsoonaanta aad leedahay iyo aaminaadda naftaada aad ku qabtaa inay liidato ay dhimato, oo isaga diirkiisa aad markaad aragto aad batroonigii moodin muftaaxa haye adduunka. Labadaa.
Sekretariga maaliyadda oo qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Monsieur Ibraahim Megaag Samatar, khudbadiisaas oo ahayd mid aada u qiimo badan, waxa uu ka digay in dadku cajsiga ay ku waaraan, wuxuuna sheegay in waqtigan xaadirka loo baahan yahay suuq cusub iyo weji cusub inuu furmo dalkeena, oo dadka ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya meel kasta deganaadeene ay keenaan nidaam cusub oo dalkooda wax ugu qabanayaan. Waa inay baabiyaan taariikhii xumaa ay ka tageen dadkii gumaysigahaa iyo dacaydii xumeyd ee Soomaaliya ay ka faafiyeen. Waa inayn waqtigan xaadirka dalkeena dhisnaa oo u guntana, ayaa sekretarigu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Kadibna hadalka waxa uu uga baxay nin ka tirsan duqeytida degmada ama saxaafadda lagu magacaabo Xamar Weyn, oo isaguna halkaa ereye kasii daayey, wuxuuna yidhi:
Anigoon ka hadlaayo magaca oo ah guddiga xaafadda Shingaani iyo xaafadda Xamarweyne, salaan mahadnaq oon ugu naqayno shacbiga meesha kusoo kulmeen. Tii kale oo meesha aan ka jeedi rabno, faraxa maanta oo meeshaan isu keenay waxaa yahay berigii la aasaasay Toorad 21 Oktoobar wadajir beriga la helay waa beriga aa u xisaabsan yahay. Intaas daraaddeedii waxaana rajayhaynaa soorada barakaysan in wixii qabato Ilaahay garabkooda gala, annagana garabkooda nahay.
Ninka duqa ee u hadlayay xaafadda Xamar Weyn, khudbadda uu ka jeediyey fagaaraha weyn ay isugu soo baxeen dadka degan xaafadda lagu magacaabo Xamar Weyn, waxa uu ku nunucsaday baahida weyne loo qabo in dadku ay aada u fahmaan mabda'a hanti wadaaga oo ay ku shaqeeyaan. Kaas weeye, buu yidhi, ka aynu kaa baxino dhibaatooyinka sekretarigu hore uu sheegay ee ku saabsanaa faqriga, jahriga iyo isla markiiba cudurrada. Wuxuuna sheegay haddii aynu qaadano erayadii iyo dhawaaqii kasoo yeedhay golaha sare ee thawradda ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre guddoonsheenu golaha sare ee thawradda uu ku dhawaaqay, waxa weeye kuwa dhibaatooyinkaasoo dhaniba ay cirka u baxayaan oo aynu buraaqii bashash ku waarino. Kadibna waxaa halkaas gabay qiimo leh ka tiriyey nin la yidhahdo Cabdi Yuusuf. Gabaygiisaasuna wuxuu ahaa mid dadkii halkaa isugu yimid dhammaantoodba ay ka wada heleen oo si fiican u dhacay.
Bisin laga bilaabahayo iyo baqaradiin baale, bilbaa nuurle, ceel baabiyale, badina shiinaale, bumba qaraxday, baaruud hurtiyo, belel rasaas baale, boqol geeri dhaafaysa iyo bele dagaal baale, balliyaal xareed buuxidiyo, bululuq roob baale, bannaanada wax lagu cayrsho iyo badar gammaan baale, baarqabkoo ku riimahaya iyo bilicna geel baale, burcad iyo garoor la isduldhigo, baraqna loodaale, aribaa barruur jilicsan iyo wanan baraaraale, buluglayda noo saaranba baawiriyo faanle, dadkan beera falahnayninba badi iyo hogle. Buluglayda noo saaranba baawiriyo faanle, dadkan beera falanayninba baahi iyo oonle. Mar haddii aan baanaankii iyo shirkadii buugga soo gelinnay, waa loo baahanaa boyntigaa, waana loo bogaye. Markii uu beresideentuhu warkaa baawir kala sheegay, bilaahi baan ku dhaartiyo Allahii baaqiga ahaayee baahidiina daysiyo cudrigiina ku beernaayo, konsiilyadu inay tahay birjeex ma ahan beenbeene. Konsiilyadu inay tahay birjeex ma ahan beenbeene, bad irsaaqad laga dhowrayaan baahi kaa furanne dhulkeennay ka buuxdaa. Cuntadu baab kastoy tahaye, haddii webiga baa lagu dhufto, bidixu daada iyo baldoos haddii lagu qodo, ee beera lagu jeexo, bariiska iyo baastada, burka, sarreenta, bunka, bilaahi baan ku dhaartaye dhaqsay bixi lahaayeene, bero iyo akaan iyo intaan diinta barakayno boqorkaa Ilaahay intaan barinna oo tuugno, meeshii bannaan waa inaan beerka falanaa. Meeshii bannaan waa inaan beerka falanaaye, barqa hurudkii sidii arki Waa lagu beloobaaye baryadiyo warii dhiibta, waa lagu beloobaaye dadku nagama buurna ee shiqadu barasho weeyaane bera iyo akaan iyo intaan diinta barakayno boqorkaa Ilaahay intaan barinna oo tuugno meeshii bannaan waa inaan beerka falanaa. Meeshii bannaan waa inaan beerka falanaaye bahal gudaya laylkii bahallana la soo shirood bini aadan moodaan iyo laba boglaa jira kaa gooya boqontee budka qaata bilaawaha afaysta buntuqana cabbaysta oo bac ku siiya cadowgiya kanu qaada boorsada baylah tira dhulkiinniyo calankaa buluugale haddii kale ba iyo hoog waqin kama baaxaysane. Tima biid ah oo badan, bushimo biid ah oo laga buuxshay rooseeto, shaar biid ah oy boqol badhan ka muuqdaan meelaan looga baahnayn, toob biid ah oon badanka kuu qarin, ciddiyo biid ah oo baxay oon weligood bir lagu goyn, suun biid ah oo baabacada ka sii weyn, surwaal biid ah oo u ballaaran lugahaa, socod biid ah ruuxaan waddada dhan uga bayraynin, socod biid ah ruuxaan waddada dhan uga bayraynin. Beddela, yaan la bi'inin caadada, hawsha u baraaruga, haddii kalese baahiyo haraad kama baxaysane.
Mister Cabdi Yuusuf gabayga uu ka tiriyey fagaarihii weynaa la isugu soo baxay xaafadda Xamar Weyn oo dhallinyaro fara badan oo kuwa uu tirinayay jaangayaasha lagu magacaabay biit biitka ay kasoo qayb galeen, waxa weeye kuwa uu arkay sida ay u soconayaan iyo timahaas ay u xiranayaan iyo socodadoodan ay markay isqaadayaan odhanayaan iibane dhabada. Kooxdaasuu ku tilmaamayay in ahayn kuwo shaqo aanan diyaar u ahayn. Waxa uu isla markiina wax ka taataabtay saraawiishan ay isku dhejiyaan oo ah kuwan ay ku magacaabaan hooyo iga saar ee iyagoo ku adag ayaan fadhiisan karin, istaaguna iyo socodkuna uu ku dhibta yahay. Amuuraha caynkaasa wuxuu ku tilmaamay Cabdi inay yihiin dhaqan biis oo caadadeennii iyo dhaqankeenniiba ay ka tallaabsadeen. Waxa uu u tilmaamay dhallinyaradaas inaan amuuraha caynkaasa looga baahnayn oo cahdigan thawriga ayaan la socon karin, inay bedelaan iyagiyo gabdhaha, inkastoo wiilasha iminka dhakada anugu qudhadeedu ka fuulay. Cabdigebigiisa waxaa kaloo ku jiray isagoo gabdhaha ku eedeynayay saraawiishan ay qaataan iyo fasiletigan ay gashadaan ee mararka qaarkood dhowr kale. Wuxuu ku tilmaamay oo kale inay dhaqankii biinayaan marka ay timaha xiiraan oo ay taalooga yeeshaan iyaga wiilkii la kala saari waayo. Isla markii waxa uu aad uga xanaaqsanaa in gabdhaha qudhadoodu ay wiilashii biinayaan oo ay intay israacaan gebigoodiiba waxay kala yihiin aadan arkin, iyo wiilashiiyo timo dheer yeeshay oo mararka qaarkood gabdho aad moodisid. Amuuraha caynkaas wuxuu ku tilmaamay inaan loo baahnayn, waa inaynu yaambada qaadana oo beerta falana ayuu gabaygiisii kusoo gebagabeeyey oo aynu dhaafnaa waxyaabaha caynkaas ee dhaqanbiiska ee biit biitka ah ee badhanimada badan leh. Barnaamijkii aan kasoo qabtay xaafadda Xamarweyna intaas ayaan kaga baxay.